Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax, galab, habeen, wakhti kasta oo idiin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama update-adii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nagu barateen. Waa xogihii u dambeeyey, waxaana ka mid a dagaal qadhaadh ayaa ka socda qaybo ka mida Qoraxay, kaas oo weliba u dhexeeya laba beelood oo walaalo ah, kuwaas oo halkaas wada dega, waa beesha Reer Diin iyo weliba Cayrba. Runtii waxaa jira halkaas khasaare fara badan oo dhimasho iyo dhaawacba leh, kuwaas oo soo kala gaadhay labada dhinacba. Bal xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Ilaa shalay, ilaa maanta, ilaa iyo doraato waa laysku riiqmay, cid cid kala dhex gashayna runtii haba yaraatee ma jirto. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, magaalada Boosaaso ciidamada laamaha ammaanka ee dowladda Puntland ayaa gacanta ku dhigay ninkii meydadka u tirin jiray ururka ISIS. Haddii aad maqli jirtay hebel waa guddoomiye ama xilkal u haya, haddaba ninkii u qaabilsanaa qaybta tirinta meydadka ayay ciidamada laamaha ammaanku gacanta ku dhigeen. Bal iyadoo faahfaahsanna waan idinka dabageyn doonaa. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad ugu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariista, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugadii ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaanahu watacaala uu fudeediyo. Walaal, ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha. Inta wax la baxday, inta doonaysa hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga, caafimaadka iyo ubadkana Alla subxaanahu watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba dagaal beeleedyadii aynu maalmahan ka reesannay ayaa dib u soo laabtay. Laba beelood oo walaalo ah ayaa isku shufbeelay, khasaaruhu tiro maleh, dhimasho iyo dhaawac. Bal haddaba xogtii u dambeysay iyo sida ay wax u dhaceen iyo xaaladdu sida ay tahay wakhti xaadirkanba aan idinla wadaago, kadibna aynu si toosa u gudagalno. Dagaal culus oo u dhaxeeya Reer Diini iyo weliba Cayr ayaa ka socda duleedka Garasle ee gobolka Qurxay. Dhimasho iyo dhaawac badan ayaa labada dhinac ayaa jira, xaaladuna way adag tahay. Waxaa soo kala gaadhaya gurmad labada dhinacba, ilaa iyo haddana ma jirto waan waan socotaa ama in la kala qaboojiyo ama in la kala dhex galo. Shacabka, mas-uuliyiinta iyo waxgaradka cid isku xilqaantay inuu dagaalkaasi u qaboobo ilaa iyo haddeerto ma jirto. Dagaalku maanta ma uusan bilaaban, ilaa iyo shalayto ayuu soo socday oo birta ayaa layska aslay. Xaaladuna halkii u adkeed ayay maraysaa. Meydka iyo dhaawacuna labada dhinacba way jiraan, khasaarahaasi waana tirabeel. Ilaa iyo hadda ma jiraan ciidamo dowladeed, ciidamo maamul, waxgarad, odayaal intay isu xilqaameen sidii hawshaas loo xalin lahaa. Runtii waa arrin aad iyo aad looga naxo, welibana waan ognahayo dadka qaybo ka mida ayaa ku farxaya. War wax lagu farxo ma aha, waa dad walaalo ah, waa dad aan kala maarmin, waa dad aan kala tegi karin, waa dad aan kala qixi karin. Haddana dhimashadooda, dhibaatadooda, dhaawacooda in lagu farxo runtii waa mamnuuc. Waxaa muqadasa intii aynu gacmo shisheeye ama dowlad aynu wax ka sugi lahayn ama cid kale iyo maamulo kaleba aynu wax ka sugi lahayn, war shacabka laftigoodu waa inay dhexda ay xidhaan, waa inay howlaha noocaasoo kale ah u istaagaan inta aysan hawshaasi aysan sii ballaadhan oo weliba meel xun aysan tegin. Waa in fadhiga si toosa looga kaco, balaayadana looga hortago, sababtoo ah daba la qabto ayay leedahay ee madax la qabto balaayadu male. Caana daatayna dabadood ayaa la qabtaa. Laakiin in laysku eegto hadda labada dhinacba sahay iyo saanad ayaa soo kala gaadhaysa. Bal meel ay ka imaanayso kaala sheeg, ma dowladda shisheeye ayaa wax siinaya? Hub iyo rasaas ayaa soo kala gaadhaya, welibana waa laysu biyeysanaya. Waxaa la doonayaa in mar kale fooda si toosa la isu daro, in meydka uu sii bato inta uu yahay hadeerto uu ka sii kordho, dhaawacuna warkiis badaaba, halka qaybo ka midana iyaguna ay dhaawac ahaanba ay u dhimanayaan, sababtoo ah daryeel caafimaad oo degdega male, mana haystaan. Inta lasii wado ayuuba dhexda ayuu ku dhimanaya. Isku soo wada duuduub, Ilaahay waxaynu.
U baryanaa inuu Alle kala qaboojiyo, beerkoodana uu Alle burcad isu mariyo. Warbal usoo duceeya, qof walba si gooniya ugu soo duceeya, welibana faatixada usoo mara in dadka beelahaas islaynaya, welibana askaxaha iska dhigay, inuu Alle subxaana wa tacaala uu kala qaboojiyo. Bal wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaa idinkala soo wadaagi doonaa. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno halkaas iyo magaalada Boosaaso. Ciidamada laamaha ammaanka ee dowladda Puntland ama ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa gacanta ku dhigay ninkii ama lejankii u qaabilsanaa tirinta meydadka. Maanta saddex baa dhimatay, shan baa dhimatay, saddex baa hadda wadada kusii jirta, labo malakumoodku dul fadhiya. Macnaha ninkii u qaabilsanaa tirinta meydadka iyo qaraxyada ayaa gacanta si toosa loogu dhigay. Ciidamada ammaanka magaalada Boosaaso ayaa xabsiga dhigay ninkii u qaabilsanaa ururka ISIS meydadka u tirin jiray ama tirinta meydadka ee deegaanada Sheebaab laga soo qabtay, ninkii $50 u soo diri jiray markuu shaqada qabtaba. Ninkan ayaa laga qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada. Ugu dambeyn ninkan gudaha magaalada Boosaaso ayaa laga qabtay. Haddaba sida aan xogta aan ku hayo waa laba nin weeye. Mid waxa uu u qaabilsanaa inuu isagu tiriyo oo macnaha dhimashada iyo dhaawacyada iyo intuu goobaha tago uu soo ogaado, kadibna uu xogta iyo informationka uu siiyo, halka nin kale ayaa jira oo lacag ku siin jiray oo lacag u soo diri jiray, welibana $50 ayuu ku qaadan jiray. Wararkaas meydadka uu raadinayo, imisaa dhimata iyo Allah waan ka xumahay, laa ilaaha, macnaha inuu daacad iska ila Allahu Maxamedan rasuulullah, macnaha inuu daacad uu iska dhigo ayuu xogta soo raadin jiray, kadibna $50 ayaa qalac taleefankiisa loogu soo siin jiray. Haddaba ninkii $50 siin jiray ayaa Sheebaab lagu qabtay. Haddii aad xogtayda aad xasuusataan, waa la xidhay, waxaa loo qaaday Boosaaso iyo halkaas. Waana ninkii aan idinku idhi la idinlama wadaagin xogtiisa, sawiradiisa iyo muuqaaladiisa sababo jira awgeed. Sababadana waan idiin sheegayo, marka xogo kale la baadayo macquul ma aha in markiiba qofka social mediaha la keeno si kii la shaqaysanayay uu u baxsado ama uu u fakado. Ugu dambeyn ninkan Sheebaab ayaa kal hore lagu soo qabtay, Boosaaso ayaa lagu hayay. Haddaba haddana waxaa la qabtay ninkii uu $50 uu ku siin jiray tirinta meydadka. Labo, saddex, laba hadda sii khaakhle, laba kale jidkay ku soo jiraan. Halkan malakumoodkii waa macnaha ninkaasi waxa uu raadin jiray meydadka. Maanta qarax baa dhacay, ha gaadhibu ha soo maaha, lix baa saarnayd, lixdiiba waa dhimatay. Waxaaba laga yaabaaba hadda inuu hal askari uu ku dhintay, laakiinse uu isagu lacagtiisaas uu eeganayo, uu kuwa niyadda iyagana u dhisayo. Hal askari baa dhintay, shan buu ka dhigayaa. Gaadhigii qarxay shan baa ku dhimatay, laba waa garaabo oo waa dhaawac. Intaas ayuu $50 isla markiiba qalac loogu soo siinaya. Haddaba isagiina maanta ayaa gacanta lagu haya. Bal u fiirso, marka aan wax idiin sheegayo waxaan idinku tusaaleynayaa haddeerto, lacalla haddii maalinkii Shabaab lagu qabtay ninkaas lasoo bandhigi lahaa, sawirkiisa social mediaha la keeni lahaa, maanta ninkan miyaa la heli lahaa? Waa maya, wuu baxsan lahaa. Isla markiiba social mediaha ayuu ka arki lahaa ninkii saaxiibkii ahaa $50 siin jiray inuu gacanta ku jiro. Wuu boos qaadanaya, gas wuu ka sii deynaya. Maanta ninkan lama qabteen, laakiin waxaa sahashay in ninkaas la qariyo, welibana xogtiisa la daboolo, aan la arkin magaciisa iyo sawiradiisa. Ilaa iyo hadda waxa uu yahay lama oga. Haddii maalinkii lasoo bandhigi lahaa, kan iyo kuwo kale ayaa baxsan lahaa. Haddaba xogtu waa sida aan wax idinku sheego, idinkuna si toosa u qaata. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.